Dilaya oo xasuuqaya kama Jabuuti joogana isagay ku hoos dhinteen. Cid kale oo maanta loo haysta Ciise baabihiisa iyo dhimashadiisa oo uu ka difaacayo ma jirto. Xaqiiqatan waxa weeyaan aqalka madaxtooyada 44-kaa sana kuwa fadhiyo iyaa maaragtay ay taliska ay ka seexan la'yahay. Maxaan ku dhaha, ummadda Ciisaha la ydhaah iyo ummadda gobolka hadday Canfar tahayna iyagaa dabka ku shiday maanta. Halkaa codkayga aan soo dhigay waad ogeydeenoo waxaan idhi: war siyaasiyiinta Canfarta, aqoon-yahanada, intellectualka, dhallinyarada, dadka wax garanayo, culummada, war qab dadkiina qabtaan idhi, dab baa lagu shubayaa, xaabaa laga dhigayaa. Waxa xaabada ka dhigay waa isaga. Waxa qaybna u kala jebiyey inay isaga raacaan, qayb Eritrea wuxuu ku daray, qayb Tigreeg ayay raaceen, qaybna waxay raaceen, maxaa la dhahaa, Abiy. Wadiga arkaya, xaabaa laga dhigay oo waa la xasuuqay. Waxa weeyaan waa wixii aan halkaa ka digaynay 2 sano, 3 sano ka hor een lahayn: war ka joojiya, ka joojiya dadkiina. Marka hadduu Ciise difaacaya, dee halkaabuu ka difaaci lahaa. Samatar hadduu Ciise difaacayo oo uu Ciise wax u qabanaya, Ciise cid nagu soo duushay ma jiro xaqiiqatan. Canfar waxa weye waana noo soo raacay, waana nagu soo diray, hub baana noo soo siiyey, lugahaana noo qabtay. Maxaa la dhahaa, dadkii naga difaaci lahaabaa amar la siiyo, la yidhi hala hadlina. Iyagaa amar la nagu siiyey inayna xasuuqaan. Waxa weeyaan sidaa innaga noo xasuuqeen baa iyagiina loo xasuuqay. Waa la isku kaya adeegsanayaa, waa la isku kaya baabi'inaya. Marka Ciise waxa uu ka degi la'yahay, dad badan oo waaweyn oo aqoon-yahana ayaa iga yidhi: warniyow, meeshan yar ee dabku noo ka shidmayo haban iska dayna, horta Etoobiya maaragtay han xoraynna bay yidhaaheen. Waar dowladdii weyneeda Etoobiya Jabuuti ka degila oo ka xoroobila, Muqdishaa ka xoroobila, Somaliland baa ka xoroobila, Yaban baa ka xoroobila, Eritrea ka xoroobila, gobolkao dhan baa ka xoroobila Jabuuti. Taliska meesha fadhiyay iyo jaajuusiintan iyo shisheeyahan uu meesha uga dhigay saldhigga waa meesha gobolkana laga baabi'iyo, Ciise laga baabi'iyo, ummadda reer Jabuuti laga baabi'iyo. Marka Samatar anigu uma jawaabayo dadka mamaasankana. Horena waanu sheegay afar nin oo Ismaaciil Cumar ka mid yahay. Waxaan idhi Ismaaciil Cumar waabad idiin sheegayba. Ismaaciil Cumar anigiyo Belbele meelaha maaragtay koox yar iyo waxdaasadaha iska dhex tumanayo oo urur iskaga jiro, inta uu Haramuus iigu yeedhay aqal, Haramuus maahayn, wuxuu ahaa directeur de cabinet, aqalkii uu gelaya aéroport, maxaa la dhahaa, dhakhtarka agtiisa ku yaal, isaga iyo ninka aan maalinta dhaweed ka hadlaya, Aamiin Maxamed Rooble, islaantiisuna ay koox fanaaniina dhex fadhido, halkaa kale naga soo horjeedo, ayuu halkaa iigu yeedhay. Intuu baabuur soo diray Belbele iga soo qaaday. Markaan guriga soo galay waxaan moodaya inuu fadhiga dee waa nin igu salaamay. Markaa wuxuu ahaa chef de cabinet buu ahaa. Waxa weeyaan isagiyo ninkii Aamiinba intay ii sara kaceen ayay islaameen, ay soo dhoweeyeen. Maalintaas siduu ii weyneeyey, ii soo dhoweeyey, haddana aqalkiisu igu casuumay Haramuus, isaga, ubadkiisa, aniga iyo 50 qof oo kale, shan iyo waxaan ujeedaa 49 qof oo kale ayaan aqalkiisa casuumad noogu sameeyey khaasa, heesanana noo qaaday. Iska daa wax kale. Waxa weeye Ismaaciil Cumar baabuurka uu wata ee presidenska ee lagu waday presidentka, intuu aniga uu igu soo qaaday oo uu shofeerkiisu igu soo qaaday, gurigaygii Belbalaa la igu keeno, laigu hordhigay. Waxa weeyaan qof bini aadani wuxuu gacan kaaga dhiibo, qofkii ugu gacan weynaa ee wax aan gacantiisa aan kaga qaata Ismaaciil Cumar buu ahaa. Waxa weeyaan waxay moodaan markaan halkan ka hadlayno cadaawad kale uma hayno. Waxa aanu hayno waxa weeyaan waa waxa uu noo hayay ee naga xumaaday. Waxaan ka hadlayno waxa uu noo hayay ee naga xumaaday iyaan ka hadlaynaa, laakiin kama hadlayno shaksiyad qofka iyo jinsiyad iyo qabiil kama hadlayno. Lanna waxa weeyaan dee isba siyaasi markuu yahay, cidda mucaarada, ninka muxaafidkii mucaaradu weyn wuxuu iska eegay, mucaaradna wuxuu ka hortagaya dee waxa weeyaan waa muxaafidun. Waxa iska kaya hor keenaysa, isku kaya diraysa waa siyaasad. Marka waxaan idhi anoona nin tacaliin leh oo tacaliinta ka gaadhay, maxaa la dhahaa, meel sara aanan ahayn.
Anoona nin aabbihii uu wasiir ama dibitee ama directeur ah uunan ahayn, ama nin RBB-da kusoo jiro u shaqaynaya, anoona nin ganacsado ah oo dhaqaale uu iskugu tiirinaya uunan ahayn, ayuu maaragtay aqalka Haramuuse uu iminka degan yahay isagoo ayuu ilbaabka intuu iigu soo baxay, catabadda albaabkiisa intuu soo joogsadaybu catabadda iga qaaday oo qolkiisa igeeyey. Marka Ismaaciil Cumar markaan ka hadlay, de anigu anigii idiin sheegay wax badan oo qabtay oo bastoolad lagu waday oo in lagu dilo la doonayo, aniga ka badbaadiyey. Tuug baad lugaa kula xidhatay. Maya, waxa weeyaan qofku waa inuu hadaf lahaado. Hadafkaasi waan tijaabiyey, waxaana u tijaabiyey dee waxbaan qaban ummadda malyuunka qofa reer Jabuuti wixii baabkii helay iyo wixii helay iyo wixii jiiday iyo wixii ku dhacay iyo siday wax u aamineen un baan u aaminay. Anuma dadkan ka sarreeyay ninkaasi inuu nin Ciise ah, nin wax noo qabanayo, nin noo heelinayo, nin waddanka hore u marinayo, nin naga saaraya faqriga, nin maxaan ku dhahay Jabuuti heer gaadhsiinayo, nin dadka aynan u kala sokayn. Dee wuuba i tusayba oo sidaasuu anigaba ii tusay. Anu nin mamaasana ma ahayn. Dadka uu la sheegay ee la yidhaaha fuurlabuu ugu necab yahay baan ahaa. Waa anigaa inii sheegaya. Waxa weeyaan anuunan aan heer darajo lahayn, heer aqooneed lahayn, bulshada ka mid ah ayuu sidaa ii maamuusay. Wasiiradii ila hadlay ee iga yidhi, "Ismaaciil Cumar maxaad u sheegtaa annagoo wasiiraba shaqooyinka aad u qabatid iyo wax sida uu ku respecteeyo nooma respecteeye eh?" Waxaa ka mid ahaa Xasan Faarax Migil baa ka mid ahaa, uu nool yahay maanta. Xasan Faarax Migil ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdalla Cabdilaahi Migil oo yidhi birodafoodada Weeca iyo Carta iyo Bikefaan mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Migil laga yidhi, isagoo wasiirah. Migil baa iska leh laga yidhi, birodafoodka waxaa iska leh mas-uuliyaddooda Migil ee kala xidhiidh ayaa dhaqaalahoogiina Migil baa hayo. Cabdalla Cabdilaahi Migil uu iga yidhi, dhaqaalana kuma weydiisanaye, bilaa Bikefaan ilaa Carta birodafoodka anigaa intaa qaadanaya mas-uuliyaddiisoo ilaalinaya ee iskaga bax buu iga yidhi. Waxaa iga yidhi Duude iyo Dameerjoog iyo Nagaadh iyo Cantar nin Xasan la yidhaha, Xasan Saabel la odhanaya, waa la garanaya oo presidentka joogay, baawur a vande wadanayay oo Cali Maydal u shaqaynaya, oo marka Cali Maydal uu soo koriyo oo markii dambena basaasiintii dee basaasun ka bilaabay oo markii dambena brotocoolka ahaanayay ayaa intaana kaana kaasna intaasuu iga qaatay. Marka Ismaaciil Cumar waxaasaan isla soo marnay inaan difaaco oo naftaydi aan maaragtay ku difaaco oo naftayda u huraan gaadhay. Isaguna ixtiraam iyo karaamad iyo sharaf iyo soo dhoweyn iyo qaymayn dadka waa anigaa idiin sheegay, ama lacag baa lagu qaymayaa, ama waa nin aqoon laho intellectuel baa laydhaha, ama waa nin aftahan ahoo gobayaa ah oo gobayadiisa iyo heesihiisu ay dhulka agugaan, ama waa nin aabihii uu wax ahaa, ama waa ninuu adeerkii wax ahaa, ama maaragtay uu wax yahay. Marka anuu intaasoo dhan midna aan ahayn idiin sheegay ayuu Ismaaciil Cumar ii dhiibay mas-uuliyad, karaamadii yeelay. Laakiin maxaa dhacay? Wadigii inii sheegayo aqalkii laasbaseegii uu ii sameeyey, xafiis yaroo nin Hudoon laydhaa, Cabdiraxmaan Hudoon laydhaa, oo uu fadhiisanayey arshiifka u qaabilsanaa, ayaa meel yar la yidhi garab fadhiiso oo halkaa fadhiiso presidentka dhexdiisa. Waxaan ku uhi 3 bilood baa laygaga saaray, anigii idiin sheegayo. Dee isagaaba meesha igeeyey, waraaqda ii qoray laasbaaseega inaan soo galo, laakiin dadkii ku xeernaaye ka ilaalinayay dadka kale inay soo galaan ama u soo dhowaadaan ama u aamino unbaa sidaa noo galay. Markaas kolkaa waxa weeyaan qofku haddii uu cidda uu isagu mas-uul ka dhiganaya iyo cidda uu aaminayo waxay ku xidhan tahay mustaqbalkiisa iyo shaqadiisu meesha ay ku socoto. Cidda aad aaminay haddaad cid wax alla wixii faaminahu haddaad aaminti oo faamigani inay dherigan yar baana naga cuni, meeshan yar baana naga xaabi, waana nagu qurdini, waana naga boobi, dad naga aqoon badan baa iman, kuwa naga karti badan baa iman, kuwa odaygu dhegaystaa iman, ee naga celi un hadday dadka leeyihin inuu isaguna iska aamine ka war. Hadduu aamine ka waran. Marka aamin darrada iyo sida uu inta uu u dhegaystay inta u dhow ee uu bini'aadankii oo dhan uu dhegaha uga xidhay, taas baan Ismaaciil ayaan ku dhaliilay.
Maxaa la dhahaa, waxaan kaloon ku dhaliilay, wax ani gaara ii ah kuma dhaliilin. Waxa weeyaan waxaan ku dhaliilay wixii uu dhaartay ummadda reer Jabuuti, halkii ay taagnayd maalintii maaragtay uu xilka qabtay iyo maanta halka ay taagan tahay. Isaguna wuu arkayaa, ummadda dhanna way arkaysaa, jaarkuna uu arkaya, caalamkuna uu arkaya. Waxaan ku dhaliilay ee ku haysanay waa taa. Qofka labaad wuxuu ahaa Aamiin Maxamed Robol, anigii inii sheegay toddobaadkii hore ka hadlayey gabadha markaan halkan kala wada hadlaynay. Ninka wuxuu yidhi lix askari oo iga saaraysa guriga madaxtooyada markaa idiin sheegay, intuu amar siiyey ka baxa halkan, secrétaire général gouvernementga Aamiin Maxamed Rooblaan migil hayste eh, ninkii doonaya halkan hagu yimaado, war halkaa fadhiisan ninkii iga yidhi buu ahaa. Intii saacaddii ka hadhay halkaa fadhiyey en galabtii ka rawaxay. Qofka saddexaad wuxuu ahaa oday Tuurku Fadhi la yidhaaho oo chef quartier ah, ayaa nin maaragtay Ciise ka Ciisaha oo nin urweyn oo yaroo miskiin oo dadkii beenta loo sheegay ee Ciisaha marka laysku dirayay amba laysku jebinayay furlaba waan ka qaadnay wasiirkii iyo arrimihii, maxaa la dhaha, arrimaha gudaha iyo jaranaalkii ciidamada kabihiisa keena kolkii laga yidhi urweynaha ee iyaga hawshaa loo dhiibay, ayuu yidhi maaragtay guriga baan ka qaadano aan kala wareegnay guri yaroon meesha ku lahaa. Odaygii Turku Fadhi wuxuu yidhi, ninkii wuxuu ahaa yidhi, Ismaaciil Cumar dadkaa buu aaminay uu wax noogu dhiibay buu, bal caqligiisa eeg. Waxaan wuxuu iga yidhi uu iila yimiday buu yidhi, gurigaba ninkaan ka qaadanno, sideen uga qaadanaa un baan ugu jawaab buu yidhi. Waa Turku Fadhi, inuu nool yahay in kale ma garanay, Ilaahay ha iska daaya. Waxa weeye wuxuu yidhi, waar maanta kuwan annagaa ka adag, wasaaraddii arrimaha gudaha annagaa hayna, warqadaha anaa ka soo samaynaya wasiirka arrimaha gudaha, booliiskii annagaa xakunno oo garila nin ladhaayo jooga cinquième arrondissement baan u diraynaa, maxkamaddii annagaa joogno, meel walba maanta annagaa haysano. Erjeedii mid baa joogi jiray, muxuu ahaa, ayaga ahoo ninkan maxaa la dhaha waan dacweynaynaa una war un baan ku qoraynaayo. Waa odaygii baa ii sheegay, wuxuu yidhi waxaas buu noogu dhiibay. Marka isagaa Cabdoo Ciise la hadloo ka yidhi, war ninkani dembina ma leh, gurigiisaa lagu haystaaye, ina Ciisow hakuu maaragtay ha ku milmine, dhulka ka mar buu ka yidhi. Waa Cabdoo Ciisuu ka yidhi. Qofka saddexaadi wuxuu ahaa nin Buuni la yidhaaho oo ka retraité jendaaranka oo Saylac ka ahaa guddoomiye looga dhigay, iminka guddoomiye Saylac ka ahaanayay. Ninkaa urweyne oon is haysano oon meeshii Cabdoo Ciise isku haysano oo isoo askar intuu ii soo qaatay baabuur intoo laygu xoog laygu qaaday guri oon gacan gacan xitaa igeeyey rudismaagii anoo xoog laygu sido Cabdoo Ciise ii geliyey, ayuu soo galay buuqi, ayuu meel kale ka yimid, ayuu isna soo galay. War maxaa buuqa dhacay buu yidhi, oo ninkan hala qaado hala xidho baa iyaa layi. Kubaayadii uu gacanta ku haystay intuu qaaday ayuu wejiga ka saaray ninka chef quartierga ahaa, ina Iidlaan laydhaa. Wuxuu yidhi, maxaa ku daba dhigay ninkan, maxaa ku daba dhigay ood u haysataa ninka miskiinka ee gurigiisaa yar maaragtay dhisanayo? Bal eeg. Marka Samatar Khaniiso waa dadkaas annaga sidaa noo ahaa, waa dad naftoodana noo huray, na difaaca, na maaragtay aan la dhalanay, walaala aan nahay. Ninkan aad difaacaysa Ismaaciil Cumarna anigaa ayaa kaaga dhow, anigaa kula hadlaya. Haddaan maanta idhaha Ismaaciilow waan ka baxay wajaawajaada, wax wax qabsanayo oo maaragtay maxaa la dhahaa wax wax qabsanayana ma arkayo meeshana, adiga wax dhaami ma jira halkaa. Haddaan maanta ka idhaaho waxaan inii hubaa oon iniigu dhaargalay, anigu wasiir ma marayo, secrétaire ma marayo. Dadka présidence ka shaqeeyey iyo dadka dowladda Jabuuti ka shaqeeyey way yaqaaniin. Waxa weeyaan guriga madaxtooyadan toos ilbaabkiisa u tagaya toos. Markaa Samatarow adeerow, waxaa la yidhi dameer fardalla daaqda fardays moodaaye. Afar shan wiil oon dhalay baan kuu soo diri, waan kuu sheegay oon bac madaxa kuu gelin. Haddii aad dadka mucaaradka ah iyo dadka culummada ah iyo dadka maaragtay agtalagtiyaalkeeda xaquuqdooda u diriraya aad ka hadhi weydi. Waar waan wada hadallay, waxaan ka idhi adeerow Ismaaciil Cumar ammaan, annaguna wixii dhaliil aanu hayno iyo wixii aan ka sheegayno un baan ka sheegaynaa. Haddii aad u haysid wanaag, liveka soo gal. Hadda ma soo gelin jirin live waaga, wuxuu ka hadli jiray meelaha Wadani 77, Foosiyaaf Case, meelaha dad kala, Khadiir Cabdi Suge, meelaha buu ka dhex hadli jiray. Waxaan ka idhi nin walaalkii oo Canada joogaan la hadlay, waxaan idhi xorriyadu uu leeyahay inuu hadlo, Ismaaciil daafaco, aragtidiisa uu ku daafaco, laakiin xorriyadu male inuu nacaayo, na aflagaadeeyo, na caburiyo, annaga noo hahanjabo, Xorriyadu ma leh. Marka walaalow, haddii walaalnimadu ay ku deeqi weydo, intaasoo qof ina looraa, aniga, Xasan Sheekh, Fadxiye Bukaaco, Foosiye Afcase, maxaa la dhahaa, Cumar, maxaa la dhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, bal inta qof eed aflagaadaynaysid, eed maaragtay aad caayaysid, bal ka waran. Waxaan ku leeyahay anigaa kugu filan, anigaa kula joogay Sweden. 2 saacadood baad ii jirtaa, 2 saacadood mayna, waa saacadiiya badh. Samatar baan la hadla, waa kaa ninkaa walaalkii ana waan isnaqaanaa. Waxaan u sheegaynaa Ismaaciil Cumar ha ammaano, Ciise ha difaaco. Waxaan ka hadlayni waa xaquuqdayada, xaquuqdayadana inaan qof uga tanaasulo. Ismaaciil Cumar shaquu noo hayay, shaqaaluu haa, isagaa ummad aabba noo haa, ummadduu mas-uulu qaaday. Waddan dhan oo maaragtay ay ku nool yihiin Ciise iyo Cusbayahan iyo oo caalami ah baa loo dhiibay. Meeshiibuu baabi'iyey. Nooma qorshe aan wuxuu ku bedelaya nooma dhigin oo maaragtay noo muuqdo. Maxaa la dhahaa, waxaan arkaynaa inuu meeshii entreprise familial ka dhigay. Waxa weeyaan ma taabaci karno, kamana aamusi karno. Waxaan u sheegaynaa, war Ismaaciil Cumar haddii uu arkayo inuu maaragtay wax wanaaga uu u soo wado, war ha ammaano, Ilaahayna ha ka dhigto. Laakiin inuu dadka aflagaadeeyo, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aflagaadeeyo, ninkaa Xasan Xareede maaragtay Yurub loogu yimid dee lagu minaasaynayo ee isdifaacaya inuu aflagaadeeyo, aniga inuu aflagaadeeyo, reerkayga iyo ubadkayga. Maalin horena saasuu yidhi, reerkiisii baa laga qaatay iyo ubadkiisii. Waa ma u yeedhaa qof qof, sagaalka qof magacooga mid walba haddaan xaadiriya halkaa bay si soo taagayaan, laakiin ma rabo inaan ilmahayga Facebooka soo taago. Marka waxaan u sheegaynaa STS nimadu sidaa ma ah. Inaad dadka isku ekaysiisid oo aad dhexdhexaad noqotid ayaa la noqdaa, laakiin kuma noqonaysid inaad, maxaa la dhahaa, aad tidhaahid maalinna war baan iniga raadinayey, maalinna war baan iniga raadinayey oo waxaan inin dhex socday war bay ahayd. Maalinna aad tidhaahid waan ni difaacayaayo Ismaaciil Cumar waa doofaar. Adeerow, ma noqonayso. Waxaan ku leenahay adaab u joog meesha aad joogtid. Anu Jabuuti baan isku dhiibay. Halkaa aad joogtid xitaa haddii ay iga gaadho oo cadhadaydu ay meel gaadho, inaan kugu dacweyn karo oon idhaaho dadkii aan ka soo orodnay een ka soo baxsannay ayaa ilaa halkan haddana nagu minaasaynayo, oon dacwadayda dhigto oon maaragtay anigaa kuu sheegay sharciga waddankan iyo aqoonta waddankan iyo waan kaaga waxbaan aqaanaa adigii lah sidii qof, maxaa la dhahaa, dadka handicapka meel lagugu hayaa. Haddaad wax taqaani waad shaqaysan leeda, xorriyad ku noolaan lahayd. Marka waxaan u sheegaynaa marxuumkii looraa buu aflagaadaynay. Haddii uu dadka, anigu dee waxaan idhi marxuumka, war marxuumkaasi dadkoo dhan buu waxbaree, maxaa kaga gargarhsiiyey raggan? Haddii aad aqoon leediin, aqoontu waxa ay soo baxdaa waxa weeyaan waa kolku qofku uu meriid ku helo. Laakiin kolka aqoontiiba lagu idhaha hebel baa ku hayo, maba isku taxalluujinaysaa, wax ma baranaysa. Anigu wax ma baranba, wax badan ma baran, laakiin waxaan ku noolaado waan bartay. Jabuutina waan ku bartay, halkanna waan ku bartay. Ma fahamteen? Meesha aan joogana waan ku noolahay oo shaqooyin aan ku qanacsanahay ayaan ka shaqeeyaa, oo xirfad aan maaragtay dadka waddanka 200 oo qof markay iskugu timaada meelaha restauranyada waaweyn amba maaragtay dukaanada waaweyn, labadaa boqoloo qof ee caddaanka aban keligay baan qof madow ku dhex jiraa. Aqoontayda ay geysay halkaa oo igu dartay, aqoontayda ayaa i geysay dukaanada waaweyn ee dadka ka shaqeeya maaragtay shirkadaha iyo korontada iyo dhismaha iyo markay iskugu yimaadiin ee restauranya ku dhex yaallo oo kafeega lagu cabaa, ama jimcihii baa la tagaa meelo restauranya oo maalin kasta dadka Sweden, dadka shaqaalaha, jimcihii waxaa la tagaa restaurant, maqaayad baa la tagaa jimco kasta. Dad 100 qof ama 200 oo qof keligay baan maqaaxi galaa, waana nii soo sawiri karaa live, waan niigu soo dhigi karaa keligay oo madow oo 200 oo qof dhex joogo. Waxaan ku dhex joogaa 200 oo qof oo caddaan ah oo waddankan u dhashay. Waa aqoontayda, laakiin dee isma faaninayo, faan oo cidaan u faanayaba halkan ma taalo. Hadduu Samatar aqoon leeyahay wuu ku noolaan lahaa. Yaa Jabuutina xerada Maraykanka ee Lemonnier, Camp Lemonnier loo yaqaano, maalinta maaragtay la yidhi Maraykanka meesha uu jaranaalku galo waxay u yaqaaniin White House. Guriga Maraykanka, xerada Maraykanka ku yimaado, maxaa la dhahaa, ku yaala Maraykanka, Kongo dhexdiisa ee janaraalka Maraykanka uu galo waxaa loo yaqaanaa White House magaciisa. Waxaan la yidhi war nin electrician ah oo internetka iyo telefoonada iyo biyaha kulaylka iyo qabowga yaqaano oo shaqadaa naga hagaajiyo doona. Kolkii injineeradii ay yidhaaheen, dee Belbele anaa layga soo qaaday. Waa la garanayaa guriga janaraalka Maraykanka uu galo ee White Houseka lana administrationka anaa u sameeyey. Dee aqoontayda ayaan halkaana ku tegey. Haddaan dee waxba garanayn, dee aqalla kama dhisteen Jabuuti oo maaragtay ubadkaygana kuma korsadeen, halkanna kuma imaadeen. Halkanna waxaanu imid dee qaxooti uma imane, xaqiiqatan tacaliim baanu imid, seminar baanu imid halkan. Aniga unbaa danahayga isku dhiibay. Marka Samatarow, afar ciyaal amba saddex ciyaal amba laba ciyaal amba iyo anigaa kugu filan. Haddaad ka fadhiisan weydi ummadda, xaquuq baad u leedahay inaad wixii aad difaacaysid iyo wixii aad ammaanaysid aad difaacdid, laakiin inaad dadka aflagaadaysid xaquuq nooma lihid. Adoo Yurub joogo waa nasiib darra inaad halkan annaga nagu abwiisaysid ood afka nagu qabatid ood noogu caydid ood nagu hanjabtid, xaquuquma lihid. Canshuurta aan bixinna een anagu bixiya baad adigu cuntaa, marsaneer yahow. Marka waxaan kuu sheegaynaa, adeero, nagama gaadhin inaan dad iyo qabiil la dagaalanno. Hana gaadhsiin halkaa inaan qoomiyad mamaasan la ydhaaho han ka rafacna dhulka oo han ka tirtirno oo cid walba han dacweyno oo cid walba maaragtay aan abuusayno oon halkaa nagama gaadhin. Waa dad tolkaya ah, waa dadka aan kaaga sheekeeyey wanaagoogii ay aniga ii soo tareen, ay igu soo garab joogsadeen. Marka adaabdarrada jooji. Anigu Ismaaciil Cumar igama xigtid, waan dhaliili. Dowladda nagama xigtid, waxa weeyaan Ciisena nagama xigtid. Waxa weeyaan waxaad ku socotaa wixii aad ka fahmaysay siyaasadda iyo meesha dani kugu jirto ka shaqee. Marka intaasaan kaga baxayaa. Jawaab iyo cadho iyo igama aha maaragtay wax kale, laakiin waxa weeyaan markaad aragtid dad baa nala soo hadloo yidhi waa nasiib darro qof ninkaas oo isagoo Yurub nila joogo inuu halka nigu abuusgareeyo, inigu caayo, inigu hanjabo, waa nasiib darra bay dad igu yidhaaheen. Marka waxa aan xeerinayna annaku waxa weeyaan wax ka weyn. Waa ina yaroo baylood oo wax soo bartay waxay iskugu tegeen afar nin. Dee bini'aadanku waa positive iyo negative bau leeyahay, dhinac fiican iyo dhinac xun. Waa anigaa kuu sheegayo afar nin oo mamaasana oo midba midka kale ogeynba anigay difaacday oo maaragtay kuwii haystay ee maaragtay gacan iyo af intaba ula tegey. Yaa waxa weeyaan kuwa noocaasa un wey hadde maaragtay Fuaad haysta, kuwa noocaasa maaragtay weeye waxa maaragtay waddanka baabi'inaya, kuwa noocaasa weeye waxa dadka xumaanta ka galaya, kuwa noocaasa waxa weeye waxa Ismaaciil Cumar dhegta ugu riday inuu maaragtay labadooda dhagoodu dhegaysto, isaga dhegaysta xidhay ee waddankiina halkaa gaadhsiiyey, iminkana gaadaya inay dhaxal ula wareegaan waddanka rabo. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Jabuuti, qofna ha difaacina, qofna waxa ka dhigina, laakiin waxaan inii sheegaynaa fadlan, haddii taliskaa maanta joogi iyo nidaamka ay wax u socdaan oqoon ay ini gaadhsiinaysa, haddii aad inigu wax garanayn, dad wax garanayaa jirta, cilmi baadhis u dhiibta, dad cilmi baadhis sameeya oo qurba oo aan xitaa aan ahaynba madow ama Ciise ama Canfar ama Isaaq ama Gadabuursi ama Soomaali aan ahayn, kuwaa kaashada oo war taliskaa maanta meesha joogi siday wax u socdaan 42, 45 sano waddankaas jiraa, waxaan noo hirgelay waad arkaysiin, waxaan u baahannahay iyo baahidana haysata iyo cawlida iyo dhirfanka naga muuqda waad arkaysatiin. Maxaan bal xal sideen u heli karnaa dhaha? Dad loo yara ah la siiyaayo amba khabiira ah oo ka shaqeeya waxan oo siyaasad ka madax bannaan oo daraasaad samaynaya oo kuu tilmaamaya inaad jar ku socotid iyo inaad meel saxa ku socotid. War waxaan leenahay, war jar baad ku socotid, war waddanka lexjeclaan ka qabnaa, war kursi kama rabno, war waan shaqaysanaa. Haddaan fedebeegayga halkaa inii soo dhigo iniima faanaya. 95,000 oo koron haddaan idhaa ayaa koontadeeda ku soo dhacday. Cidna uma sheegin, waa brivegayga, waa wax bishan bishii hore 95,000 oo koron. Waxa weeyaan canshuurta waddanka waad ogtihin, 50% baa laga goynaya, boqolkiiba waxaa laga goynayaa 33. Marka 100,000 oo waddankani intay tahay ma taqaanin mishaarka, mishaar 100,000 oo waddankana dee qofka reer Jabuuti u garanaya 100,000, 95,000 qofka mishaarkiisu yahay maanta guri Jabuuti kuma qabno. Waxa aan ka qabno waxa weeyaan Ubad, reer, awlaad, maxaa la dhahaa, aqoon, wax walba waan haysanaa. Waxa aan rabno waa ummaddayadu inay noolaato, inuu waddankaas aan mustaqbalka u leenahay noo hagaago, inay cid walba ku wada noolaato, inay ilmahaygu ay ka dhigtaan mustaqbal, in cadaaladda aan halkan ku helay aan halkaa ka helo, in maanta waddankii aanan u tegayn, in maanta waddankii aanan anigu laftigayga aanan u tegi karin dalxiis, iska daa wax kale. Oo waxa weeyaan faqriga yaalla, baahida taalla, inaanan maaragtay aanan waxba ka qaban karin, waxba aanan ka qaban karin, oon aan daalay bil walba halkan wax u dir, halkan wax u dir, kani wax u dir, kani wax u dir, kani wax u dir, aan rafaq dhabanayno, aan fesimo samaynayno. Dadkaa aan wax u dirayna de Ismaaciil Cumar baa masruufi laha. Isagaa maanta hanaga wixii halkana nagu siiyo, amba caydhana naga siiyo, ama ha shaqaysanno, waa xaquuq waddanka aan ka helnay. Waxaabay heli lahaayeen de haddii ay cadaaladi jirto oo ummadda reer Jabuutina ku filaa, iyo inta meesha ku nool, inta martida la'ah, miyi iyo magaalaba waa laga dhergi lahaa. Laakiin waa maamul xumo. Waynigaa arkaya odaygii uu weynaaday, uu gaboobay, waxba ma kala garanayo. Ummadda reer Jabuutiyey waxaan leenahay, war tashada, aayihiinna ka tashada. Ismaaciil Cumarna ha u danaynina, qof kalena ha u danaynina. Aayihiinna, mustaqbalkiinna, noloshiinna, jiritaankiinna, magiciinna, war ka tashada, ka tashada, ka tashada. Yaan soo qabtaa? Yaa soo qabsanaya? Marka waxa weeyaan halkan waxaan na soo joojiyay annaga waxa weeyaan waa inaan samayno taakulayn, tabaruc. Weli haddaa waxaan ku jirnaa maaragtay volonteria ayaan ku shaqaynaynaa. Waa volonteria, lacag kama rabno, cidba wax kama rabno. Marka yaa gacanta soo taaganaya? Yaa ka falanqaynta ka hadlaya sidii loo midoobi lahaa, siday ummaddu wax u wada qabsan lahayd ee qabyaaladda layskaga saari lahaa ayaa ka hadlaya? Markaa bal gacanta soo taagta, saa u kala horreysiin, gacanta soo taagta. Maxaan eedayn karnaa? Maxaan eedayn karnaa? Barkuwalfaaideysa. Maxaan eedayn karnaa in adeer gacan midi waxaa la yidhi isma maydho. Waxa weeyaan in gubta ay hoos taallo, in nin walba inta gubta hoos taallaa la yidhi. Waxa weeyaan 11 qof oo keligii qof midi ka shaqeeya, waa ciyaal, dadku waxbay barashay ku jiraan, maasha Allah. 11 qof oo Yurub ku nool oo qof keligii ka shaqeeyo, ma taqaanaa noloshoodu intay tahay? Ma taqaanaa? Waxa weeyaan waa 60,000, 50,000 oo koron oo waddankana ugu yaraan 60,000, 50,000. Waa intii iminkaan iin sheegaya, waa bil baa la cunaa annagu. Marka canshuurta layga gooyo 95,000, marka 40,000 laga gooyo, maxaa soo hadha dee? 50,000 baa soo hadhaysa, 55,000. 55,000 dee waa kaa, waa bil intii aan cunaynay weeyaan. Bisha dambeba maaragtay haddii lacagtaa lacag de soo geli wada, waa markaa waxay ahayd waa bonus iyo lacag yaroo maaragtay saacado dheeraadoo shaqeeyey iyo maxaa la dhahaa, lacag la ii siiyey hadiyad weeyaan, bonus nacab shaqo fiican oon qabtay. Marka laakiin 50,000, 100,000 ma qaato, 95,000-na bil walba ma qaato. Laakiin waxaan ka wadaa noloshayadu dee waa lacag, waa haysara waxaan ku nool lahay. Haddii la eego familiar intaan ku noolleen ku qaadano, dee malyuun iyo badh faranka Jabuuti ah weeyaan, haddayna ka badnayn inta qoyskayga aan ku nool lahay, malyuun iyo badh faranka Jabuuti ah. Markaa ma ka helayaa Jabuuti haddaan u guuro? Maya. Ma rabaa inaan hadda u guuro? Maya. Laakiin inay ummaddii intii iga dambaysay ee maalin walba soo cabaadayso ee noloshooda aan daawanayno inay noolaato unbaan rabnaa, intaa unbaan rabnaa. Wax kale oon ka rabni ma jiro. Iyo inaan dalkayagaa si xorriyada oo madax bannaan oonan aan cidna u daba fadhaysan aan u tagno oon u dalxiisno oo wixii aan ka qabsan karno aan ka qabsanno. Laakiin inaad qof uun wax walba u daba fadhiidid oo wax la wada leeyahayba aad weydi, oo oon haddaad noqotid ka warran waddan dhan oo maaragtay waxba la wada lahayn oo qof la daba fadhiy. Marka waxaan ka hadlayni waa wax wada lahaansha la'aan, wax wada lahaansha la'aan weeyaan. Wax wada lahaansha la'aan baa Jabuuti ka jirto. Dhaqaale uu jiraa, dad badan oo ganacsi sameeyey oo taanjiray way jiraan, dhul la dhisay way jiraan, laakiin wax wada lahaansha ma jirto. Inta waxba aan haysan baa badan, inta dulman baa badan, inta bilaa shaqada ah baa badan. Marka waxa weeyaan waa Waxa weeyaan waa taas waxaan ka hadlayna. Marka maanta bal waxaan kusii soconaynaa siday dadku u midoobayaan, maxaase laga midoobi karaa, maxaa la iskugu tanaasuli karaa, sidee tallaabadan bal arrintaa iminka aan sheegay waxaan u sheegaynaa dadka, war bal cilmi baadhis dadkana dhaliilayow, dadka dhexdhexaadkaow, dadka mucaaradka ka madax bannaanow, cilmi baadhis Jabuuti ha lagu sameeyo. Waa la hayaa cilmi baadhis, waxaa haya maaragtay, maxaa la dhahaa, waxaa haya cilmi baadhis hay-adaha meesha waddanka ka shaqeeya, hay-adaha Qaramada Midoobey ee waddanka ka shaqeeyo iyaa cilmi baadhis hayo. Dhaqaalaha way soo saareen Jabuuti halkay kaga jirto, xorriyata qowlka halkay kaga jirto way soo saareen, siyaasadda halkay kaga jirto gobolka way soo saareen, waxay soo saareen xagga corruptionka iyo maaragtay way soo saareen. Marka haddaad annagana aaminayn, dadkiina aan hadlaya halkaan niiga hadlaya, haddaanad aaminayn hay-adaha caalamiga een waxba niga rabin, haddii aad leedihiin jarkaa waddanku ha kusii socdo, doontaa bilaa sharaaca ahee maaragtay socota ee waddanku ha iska sii saarnaado, ma sideen ku aamusna? Oday baa layidhi war aamuso, muxuu yidhi maxaan aamusa? Kolba maxaa la dhahaa, waxaa ey madax sito unbaa soo hormaray. Ma waddanka madaxweynihii waddanka loo doortay uu entreprise familial ka shaqaynay ee ninkii secrétaire généralka ama directeur de cabinetga, waa directeur de cabinetgu qaymaha uu leeyahay mataqaani, waa jaangooyaha dalka, ninka waddanka jaangoynaya weeyaan. Secrétaire généralku waa ninka wax saxeexo ee waddankan wax alla waxa qandaraas la bixinaya, wax alla waxa la noomeynaya, budgetka waa qofka madaxweynaha la saxeexa, qofka labaada saxeexa weeyaan. Laakiin directeur de cabinetguna waa jaangoynta dhanba, hadday madaxweyne tahay iyo hadday secrétaire général tahayba, qofka jaangoynta ka shaqeeya wey. Maxamed Cabdilaahi Wacays oo entreprise familial ka shaqaynayaad arkayseen oy Fatxi Bukaacanii soo dhigtay. Waxaad arkayseen madaxweynihii baa amarka igu siiyey bulo, madaxweynihii dhannaabaa ka shaqaynaya. Waxaad arkayseen ilmahayga haddaad ka hadashid baastoolad baan madaxa kaa saaray, qandaraasyadooda iyo shaqooyinkeyga madaxweynihii waddanka ayaa leh oo halkaa ka hadlay. Marka maxaan walaalahayow, maxaan aamusnaa, maxaanse ku sugnaade oo goormay wax dhammaanayaan, sidayse wax u dhammaanayaan? Marka waa in laga hadlo maxaa ku xigi kara waxan, maxaa ku xigi kara waxan, xaggee loo socdaa, xaggee loo socdaa? Définir priorité privée pour le moment, la vérité. Rien, rien qui la vérité. Marka bal waxaan soo qabanayaa macaamiishii, maxaa la dhaha, raadiyogan dadka laga baraarujiyo. Bal waxaan leenahay bal maantana maxaan ku darnaa, maantana maxaan idhaahnaa? Ka boodkaa ka ku xiga soo qabo. Assalaamu calaykum. Waad soo Haa, war bal ku soco, maxaa barnaamijkan ku jira?
Soo qabtay. Malay Marqaabta si fiican.
Waa lagu maqlayaa, haa.
Barnaamijka dee waxaan ku lahaa Aan waxaan ku darsanaya barnaamijka.
Haa. Haa.
Ninkani wadanka waa lagu wareejiyo, wuxuu noo soo wado iyo waxa maaragtay wadanka horumar u hayay.
Haa. Haa.
Ha ka sugin. Maraykanku goormu soo degay Mondelo?
2000. Haa.
Maraykanku soo degay isagoo hal mondaa haya, mondaagii labaad soo maahayn?
Haa.
Haddaan qaldamayn sax, rag expert ah oo economical ah oo Maraykanka ka yimiday ma ahayn waxa Jabuuti yimiday?
Haa.
Maxay yidhaahdeen? War meesha ninkan wax u soo wado male, economigan stableba maaha, waayo adigaa maanta shirkad iskale, anigaa shirkad iskale unbaa waddanka dhaqaajin kara.
Laakiinse wixii meesha soo gala hadduu xaabsado inuu ku yidhaahdo ubadkaygii iyo islaanteydii iyo isagii ku baadhiyeeyo, waddanku is going nowhere, meel u socdo male. Doorkii hore maxaan qoran? War diimiskiin baan ku jirnaa, eeg.
Maxaa xala?
Hadalladii dee maxaa hala?
Maxaa xala? Maxaa inaan wax ka sheekayno way gaadhay.
Waa kick him out, waana isdhaafino. Waayo qofba ma rabo maaragtay qofkan ilaahanba qabiilkan ka dhaliyey mayne, laakiinse qofba ma rabo ninkani maaragtay reer dhan laguma nicin. Qofkii isaga sidaa u fahmada isagaa garaadkiisu gaaban yahay de. Haddii kale de waa inay qabsadaan de. Ninkan waalanba tol buu leeyahay, ma wadan haddaa qaldanahay dartay sheeg.
May, waa sax weeyaan.
Qofka waalanba warka reer buu leeyahay.
Ha.
Marka hadday qofkanay qabsanayaan way qabsadaan, hadday qabsan waayeen war de ragga kale innaga 11-keena kale noo taallaaha wey. Wallahi de waa wax kale maaha, waa inaan waddanka ridno.
45 sano hadday waxba qaban waayeen, waa maanta waxa aan la yaabanahay aan ku haysanaa reerkaasi magaciisa maalin horena waan sheegay, ma aha Ilaahay muxuu madaxweyne niiga dhigay oo Jabuuti madaxweyne uga noqoteen ma aha.
Sax.
Inkasta oo ay jirto dhaliilo laleeyahay, maadaama ay taliska u shaqaynayeen, maadaama ay shaca uu ka dhacay shaqaaqo iyo Saylac oo awowyaashii iyo inadeerkii maaragtay Caynaanshe arrin maaragtay in ay shisheeye kalkaal amba dad kale iyagoo u shaqaynaya la isku laayay oo dhibaatooyin Ciisaha ay ka dhacday, oo ay dhici karta in xumaan iyo wax noocaasa uu qalbigiisa shakhsiyan isaga ku jiro.
Sax. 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 Ah.
Way dhici kartaa.
Uqdadaas ku jirto.
Haa, way dhici kartaa oo gaalku uu ugu dhiibtay, adigana laguma jeclo, oo waa kaa dadkaagii lagaa dilaya ee lagu dilaya ilaa lagu maaragtay, annaganana nama jeclo, waa ka waddanka ka baxna laleeyahay, aan isku danaysanne meesha joog.
Ha. Ugu
Inkastoo shakigaasi uu jiro, haddana lama le waar madaxweyne maxaad u noqotay hadduu dadka wax u qaban lahaa oo waxqabad iyo horumar laga shaqayn lahaa.
Sax. Ha. Waa dalka uun hadduu wax u qaban lahaa ummadda iyagaa wax qabsan leh. Ummadda dadka reer Jabuuti maanta wax ka intellectualsan ma jirto oo ka fikrad fiican ma jirto, laakiinse meelba ma dhaqaaqi karaan.
Iyagaa wax qabsan lahaa. Haa. Haa.
Anigu inta jeelan maaragtay tagay ee project la tagay malayn maysid, maba dhaqaaqi kartidba.
Ee 100 nin baa la tagtay, 100 nin baa la tag.
Projectkaagi baa laguu qabsan.
Haa, soco soco.
Waa kaa projectkaaga inta laguu qabsado unbaa lagu odhanay xoolihiina soo raaci, lafahaagaa soo baxsanba. Inay may fahamtay lafahaaga?
Dee waa Xasan waxaa ka sheekaynaya ninkan Daaliye Xasan Fanaan baa ka sheekaynayey. Waxaa ka sheekaynayay nin Holland ka tegey. Waxay ku leeyihiin rag badan oo saaxiibada tago, projega annaga noo dhiib unbaa lagu leeyihi ku yidhi, horta annaga noo dhiib.
Waa kaa macal dufankii lagu dhaqaajin lahaa iska keen baa lagu leeyahay. Waxaa lagu rabaa in lagu feenfeento, lagu rogaba.
Haa.
Waar waa sideen baad orana intaad bidix iyo midig eegeen baan habeen aan dhalaan lahayn soo caro. Waxay danahii kale aan hawshii kale sidii bay weli qabiyey. Marka
Maxaa xala? Maxaa tala ahoo muhiim ah oon ummadda aan fariin dhiilala maxaan u diraynaa?
talo ilaa anigu ilaa anigu Ilaahay baa naga sareeyay danta, Ilaahay naga qaadno waa kama reebo.
Haye.
Waayo Ciise horta sida iyo Soomaalida oo dhan ba inay nabad sidaa ku ahaadaan. Haddii Ilaah kaa qaado wax ka fiican ma jirto.
Waa run.
Kordhi.
Ha.
Haddii kale de ininku madaragtay nagama itaanana nagamana awood badna, waa in iska riixade soona kule haraadiin baa lagu dhiftaa, hadday ka soo haraana Ilaahay bay leeyihiin.
Ha.
Ninkii ku soo biiraa iminka anigoo kale haddii aan dagaal ku jirno dee adigoo si kaa eegaya dhufays lama gelaysid, xagiiseeda ila gali dhufays, adigii waa colaad baaba nahaybe.
Ha. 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 Mishkilad baa jirto oo mishkilad baa jirto oo dadka Ha, mishkiladda jirta waxa weeyaan dadka reer Jabuuti, anigaa ka mid ahaa, halkan baan ka sheegay marar badan, ma aaminsanayn in dagaal iyo qori lala galo Jabuuti.
May fahamtay waka? Sax.
Waxaan lahaa meeshaasi way yar tahay, baashaasina farahay ka bixi kartaa.
Way run.
Dadku hadday dagaal wax ku qabsadaanna hodhow ismaqal la'aan ayaa dhacdo, oo waa wixii Muqdisho ka dhacay.
Nacam billah.
Ee waxaan lahaa waar walaalahayow barashan kala iyo han samayno inaan annaku israacno oy ummaddu kol kaliya ku soo yaacdo, oo 3 cisho wixii dhacaya ha dhaco ama wixii dhiman ha dhinto, 3 cisho oo shaqooyinka intoo laga joogsado dibadda loo soo baxaa waddankaa dhan ku filan, oo shanta gobol iyo heejadahaba laga soo baxo.
Ka dhacay been ma been ma. Waar ma noqonayso.
Laakiin jabhad iyo qori, jabhad iyo qori anigu ha.
Aan kaa dhexgala mondano dhakhtaradii maa wax mudaharaaday, dhakhtaradii maa shalay wax mudaharaaday, qof ehelkooga iyo faamigooga cid soo baxda ma jirto.
Ha. Ha.
Haye, sidii xoolihiina iyagina way iska koreen, wax aggressionna may samayn xitaa.
Hay. Hay.
In markaad protest markaad samaynayso waa mid peaceful. Hadhow hadday askartu timaada de iyagiibaa maaragtay protest wuxuu iska ahaa ku nabadgelyo iska ahaa, iyaga beeshka tuurleeyay dhinaca kale u rogay oo meeshii ka dhigay aggression oo dadkii weeraray.
Ha. Ha.
May fahmaysaa?
Ha. Ha.
Marka dadkeenii waa iska yarduu.
Marka anu ma noqon karo, anu raalli kama ihi inaan noqdo madaragtay geedkii timirta ama geedkii papayga. Dee geedka khudaartu dhalo muu cunaa? Ma cuno.
Ma cuno.
Adun baa ka cunay maaha. Dee ka dadkii reer Jabuuti saasaa noqono walaal, inaa isfahantay mooyaane.
Waan fahmay, ha.
Waa ka geedkaasun bay iska yihiin, isagina midhahiin buu cunayaa.
Ku guranayaa.
Waa kaas. Marka in waxaan kala daadisin mooyaane, dee aan ma arka solution kale.
De
Maanta shalay kan wasiirkan baa la qaaday.
Ani daraasaadkayga aan sameeyey, siyaasadda wax badan baan ku dhex jiray.
Haye, ku soco. Sax.
Marka qaymayntayda aan sameeyey, waxaan aan qaymeeyey jabhad, waxaan arkay nimankii furuudkee baxay, furuudkii koobaad, kii labaad, kuwa maaragtay siditameedii oo wax turtuuray oo jiray, waad ogeydeen.
Sax. Sax.
Maxaa la dhahaa, in guuldarro iyo maaragtay reebel reebel ka horge iyo reebel baa reebel qabsanaya, kaale iska difaaca meesha, iyo dee argagixiso lagugu tilmaamayaa wax kasta. Waddankiina waxaan eegay meeshaan ku noolahayna waa meel aad u yar oo jasiirad ah oo waxaa hareeraha nagaga joogo Etoobiya oo maaragtay danaha ay ka leedahay Jabuuti ay ka weyn tahay, oo adiga arkay Fuaadba ay u soo celisay.
Waa run meesha saas sax. Ilamaa iyo waktigii calankaa qaadanayba looma aaminsano.
Somaliland Somaliland oo Somaliland uu isaguba xakumo, uu la wareegay, uu khalaas isagu xakumo oo xaafad Jabuuti.
Maamulo Haye.
Markaan wixii oo dhan saa war dee Eritrea Canfar oo uu leeyahay uun maaragtay waa kaa dikad baa nii sameeya, tareen ka baxa Tajoora nii samaynaya, dikad baa nii samaynaya, inigaa dhulkiina goosanaya, laakiin Ciise uun iga ceshay inuu dhulkiina maaragtay ku noqon jabhada oo uuni dhex marin, iniguna hay soo raacina uu yidhi uu meel ku xidhay. Marka meel lagu dagaalamo ma hayno.
Ma hayno, waa run. Laakiin dagaalka
Waxaa kaloo dagaalka laftigiisa ku dhameeya wuxuu u baahan yahay kharash, wakti.
soco. Sax. Sax.
Lama garanayo guusha uu ku dhammaanayo iyo meesha uu ku gabagaboobayo.
Waa run.
Lama garan karo waxa natiijo ka soo bixi doonto, lama garan karo taanoo lama saadaalin karo.
Mar walba. Mar walba. Sax.
Marka aniga waxay ila noqotay, horey baan u sheegay dadka dee ila socday way dhegaysan karaan, kuma soo celin kara imika, ma baari karo. Waar 7 cisho ugu badi haddii gobollada waddanka maaragtay caasimadoo lagu baxa maa, war waxaa la rabaa caskariga jooga Dakhil in isaga lagu bannaan baxo oo xaggiisa loo ordo, ka Cali Sabiix jooga xaggiisa loo ordo, ka Casaceelo jooga, ka Yoobo ka jooga, ka Galaafi jooga, caskari caskari u soo gurmada kolka la eeg kolka caskari caskari u soo gurmada la ka Ubuk jooga meel walba.
Sax. Sax. Waa sidii Jaiti iyo Algeria ka dhacdo maaha.
Marka caskarta la joojiyo, afarta qof ee Jabuuti joogtay dee madaxtooyada ma difaaci karaysa amba Haramuus, dadkaa ka badan waa la wada jiiri oo hareeraha laga maray.
Sax. No way. Sax. Nacam.
Waxa weeyaan in maalin kaliya haatay shanta gobol iyo heejadaha iyo caasimadda kol mida lagu soo baxo, iyadoo dhiig lagu daadin, iyadoon dad la leyn. Waar naga bax, diyaaradna raaco, naga bax.
Dee goormay dhiciyo, sidee u dhici? Iminka ninkan maalintii dhaweyd hadiis tegey, waadiga arkaya salaagii sidii uga dhaadhacayay, labada gerger bu haystay. Waadiga arkaya sidaa la ururiyey.
Maraa la dul hayay waad arkaysa, marada la dul hayay waad arkaysa, marada maad arkaysa, ma dhaxan bay ahayd.
Maxaa kulahay hay waxay noo harsano weli jeerkii cageera curyaankii lagu jiidayo, de waxba ma harsano. Sono kale ninkan iska joogayo, haddii xoolaha haddaad dareerin ma iska dareerayaan? Inaa ooda ka rogtid mooyaane ma dareerayaan da xoolo. Waa inaa ooda ka rogtid oo dabada ka martid, markaasaad daaq keenaysaa, dareerinaysaa. Marka dadkani dadkii kaxayn lahaa uma baahnaa, dee iyagii baa bislaadeen, waa inay yaacaan. Adigana solution kale aan ma arkatay, ma maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaya si fiican.
Wakaas ani sidaas aan arkaa modelo de, inta kalena wallahi yaclam de, Ilaahay baa garan.
Aamiin, aamiin. Marka insha Allah may waa fikir fiican, maasha Allah, aad iyo aad.
Ha. Ha.
Haye.
Waay amasantaa.
Aad baan kuu salaamaya. Haye.
Calaykum salaam.
Haye, qofka kugu xigaan soo qaban. Ka kalaan soo qabana ku xigo hadduu soo qabsado.
Okay, ka wareeg ka kale ku xigaan soo qaban haddana. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Mandelo, fiicantihiin?
Waa fiicannahay. Jabuuti maxay ku xoroobi? Yaad adigii dadkii midnimada u ololeynayaad ka mid ahayd, maxay Jabuuti ku xoroobi baa socota?
Jabuuti dadkiin iska hurdaan baan u maleeyaa inaad horta wax badan dee, wax badan waa la sheegay sanadkan iyo sanadkii hore, ma garat?
Haye.
Hadalkeenna iyo dhago wax maqla oy ku dhacaan iyo ku xoroobaysa. Xornimadu dee daqiiqaday noo jirtaaba.
Haye.
Xornimadu daqiiqad bay noo jirtaa oo haddii sida aad sheegaysiin lagu yaaca, ma aragtay? Dee habeen ma joogeen war dikada hadday fadhfadhiistaan yaa cid maahay. Magaala madaxda Jabuuti hadduu nin walba xaafidooda intuu ka soo baxo dikada bartankeeda fadhiisto, ya habeen weliba subaxii waa kulayl maahay, ay habeen fadhiistaan maqribka marka laga soo tukadaan bishaaciga oo salaada subaxu gogasha laga qaato, haddana habeenka kale la fadhiisto, habeenka saddexaad la fadhiisto, habeenka afaraad, ma aragtay? Dee maxalkayda baabuurtu mari, isjiidku halkuu maray, Etoobiya raashinka u geynay, Maraykan iyo Faransiis iyo Ruush iyo Jabaan iyo yamyamtan uu soo urursaday halkay marayaan? Warna dhaaf baa la odhan dee.
Mid baa jirto, waxa weeyaan dadku markay banaanbaxayaan, waxay banaanbixi waxaa lagu soo koobay in caasimadda oo weliba Belbela ku jirin un laga banaanbaxo, kabitaalka aqalka agtiisa. Marka in askartii Cali Sabiix joogtay iyo tii Dikhil joogtay iyo tii Yoobaki joogtay iyo tii Obock joogtay, tii Tajooro joogtay la isku keeno oo la yidhaaho, maxaa la dhahaa, dadkan kaalaga kala caymadiya unbay noqotay. Sidaa iminka aan sheegaya in meel walba shanta gobol iyo heejadaha haddii askari walba isaga lagu bannaan baxo oo askari askari u gurmado la waayo, dadkuna caasimadday u badan yihiin, oon 40 askari caasimadda joogtana dee hareeraha laga maro oo inaan 50,000 oo qof iyo 100,000 oo qof hadday soo baxda ma celin karayaane, hareeraha laga maro oo la yidhaha war naga tago, diyaaradaada raac, dadkaagana guro, xitaa wallaahi dadkaagana guro, lacagtaadana guro, walaalkiiw na sii daayo, koluu na sii daayo, waddamada Afrikada iska meel iska tago, iska seexa laydhaha. Arrintaasi way fiicnaan lahayd. Say kula tahay adiga?
Way fiicnaan lahayd, way fiicnaan lahayd, laakiin dadkeenu mid bay iloobeen. Horta muddadan dambe banaanbaxyadii ilaa iyo shantii markaan kasoo bilaabo, mataqaanaa, banaanbaxyadeena badankood banaanbaxyo xisaabsan ma ahaan jirin. Soo baxaa dadka la odhanaya way soo baxayeen, afartiisiibuu kusoo dhex darsanayay, afartiisii baaba dhagaxa bilaabaysaba. Markay 1000 qofi soo baxaan, 100 qof oo mobiil wadata haddii hareeraha laga mariyo, ma aragtay, ka buuqa tuuree dhagaxa bilaabada kamaradaada qabanaysa oo mobiilka, ma garata? Marka waxaa loo baahan yahay banaanbax horta xisaabsan. Xaafadan iyo xaafadaa markay soo baxdo.
Ama daroon yar baa jiro oo yaroo.
Haa, daroontii ma ogole, daroontii waa kan isagu urursaday. Niga daroon waxaa ma ogoleyn, diyaarad buuna ogoleyn ee wadatee. Marka.